Ugu horeyn, halkan markaaynu joogno, saddex qaab baynu ku tegi karnaa meesha shaqooyinkaas laga qabanayo oo loo yaqaano MMC. MMC mar waxaad ka tegi karaysaa, waxaad isla qaban karaysaa Windows R. Search boxkaas markuu kusoo baxo, halkaasaad ku qoraysaa saddex xaraf ee ah MMC. Enter baad siinaysaa, yes baad odhanaysaa. Markaa halkayn doonayna wax laga bedelaya waa bartaa. Mar qaabkaasaan ku nimana waddada inagoo isticmaalayna. Waddo labaad baa jirto ku iman karaysid. Iska soo xidh, start menugaagi kaalay. Halkaa waxaad ku qortaa sidii si lamida search boxka MMC. Halkan bay kaaga soo bixi doontaa. Soo furiyadana sidii si lamida yes dheh. Isla bartii bayna keenaysaa iyaduna. Waa waddo labaad ay ku iman karayno. Waddo saddexaad baa jirta oo aynu ku iman karayno, xagga CMD daad ka iman karaysaa. CMD markaan qoro, waxaan odhanayaa run as admin. Markaan idhahdo run as admin, aan yes kusoo galo, halkaasaan ku qoraya saddexdii xaraf ee ahaa MMC. Isla bartiiba iyaduna ina keenaysaa. Markaa waa tan saddexdaa waddo. Marka adigu tii alaaliya intaad doontid soo raac, ama Windows R isla qabo ku qor, ama search box ku qor, ama CMD kama soo galo. Halkan baan imanaynaa. Markaa halkan bay shuruudihii ka bedelaynaa. Markaa shuruudihii imika sheegaynay halkan baa markaa laga fulinaya. Markaa way stepka koowaad waxa weeyaan, waxaad tegaysaa qaybtay ku qoran tahay file. Waa kaa u horeeya ee file ku qoran tahay baad tegaysaa. Markaad ku dhufatid, waxa kuusoo bixi doona boxka yar ama warqadda yar baa kuusoo bixi doonta. Waxaad kasii tegaysaa meeshay ku qoran tahay add and remove snap. Halka ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Sidoo kale shortcutka waa Control iyo M. Haddaad isla qabatinna, isla bartan baa iyaduna kuu soo baxaysa. Warqad kale ay noo sii furantay. File baan taabtay. Markaan file taabtay, warqad bay noo soo furantay. Add and remove snap baan kasii doortay. Tan kale weyn baa inoo soo furantay. Halkan waxaan ka dooranayaa ciwaankiina eeg, maxaa ku qoran? Group policy. Group policy ka dhex baad. Waa ka group policy, isagaa dooranaysaa. Markaa group policy waa ka. Markaa saa u dooratid, saa kugu hareerayso, add taabo. Add xaggan ku imanaya. Markaa add bayn taabanayna. Waayahay, warqadan baa kuu soo bixi doontaa. Halkani waa meesha aad u muhiim. Halkan aad uga taxadiraysa. Fadlan halkan aad uga taxadiraysa. Meeshan haddii aad wax ka qaladid oo adminkaaga shuruudahan aad ku furisid, imika waxaan ku furin doonaa shuruudahan waa users oo keliya. Haddaad laakiin adminska ku furisid, computerkaagaas ilaa la format gareeyo, xogtiisa dib loo soo wado, stay laga soo dhigo, la wada lumiyo xogta mooyaane, muxuu laga furi kari maayo, gudaha laga soo geli kari maayo. Marka halkaa markuu kuu soo saaro, ha ku dhufani finish. Ardayda qaar imika ba eeg halkaa markay warqadda inoo soo saarto, ay warqadda inoo soo baxdo, finish ha taaban. Ishaa soo fur, browse. Iminka waxa weeyaan dhammaan local computers oo dhan, admin iyo user oo dhan wuu ku furayaa. Wayn ka bedelaynaa. Browse bayn taabanayna. Markaa markay browse taabano, qaybtaas ay ku qoran tahay userska me xagganiga waa kan. Qaybta ay ku qoran tahay userska ayaa tegaysaa. Iminka waxaan joogay markii hore computerkaasaad joogtay, userskaasaad tegaysaa. Markaad tagtid, shuruudaha ayaa lagu fulinayaa dhammaan. Imika halkan waxay yaalaan adminadii way igu jiraan, useradii way igu jiraan, wixii o dhan way isku wada dhex jiraan. Waxaan odhanayaa policyyooyinkan aan samaynayo ama waxyaabahan aan xanibayo, ka xanibayo dadka userska, waxaad ku fulisaa qodobka u hooseeyo ah non administrators. Non administrators macnaheedu waa maxay? Waa wixii aan ahayn adminka aan ahayn. Kelmadda non waa negative, administratorskana waxa weeyaan kuwii awoodda badan lahaa adminka ah weeyaan. Marka wixii aan admin ahayn ku fuli weeyaan. Kaasaan dooranaynaa. Marka kaa u hooseeya ayaynu dooranaynaa. Markaynu doorano, enter baynu siinaynaa. Markaynu enter siino ama okay aad soo siisid, halkan baa ku iman doonta. Waa kan imika local computer, gaar ahaan waxaa lagaga sii fulinayaa qaybta loo yaqaano non administrators ayaa lagaga fulinaya. Halkaa marka imika kuu soo saarto, maxaad odhanaysaa? Finish baad odhanaysaa. Waay, waa kan markaa local computerka lagu fulinaya, local computerska ayaa lagu fulinaya policyyooyinkan aan dejinayo. Weliba gaar ahaan waxaa lagaga sii fulinaya qolada loo yaqaano non administratorska lagaga sii fulinaya. Waay, intaa markaynu samayno, waxaynu odhanaynaa keenan bay tegaynaa. Markaynu dul tagno ay qaybta marka saimka inta saynu kusoo doorato, okay baan odhanaynaa. Marka u horeysa halkan baa inoo soo baxaysa. Waayo, halkan marka aynu nimaadno, waxaynu soo dooranaynaa keena halka koona aynu soo dooranaa ay ku qornayd local computers and non administrators. Koonahaasaynu dooranaynaa. Saddexdaa option baa ku dhex jira. Marka hore sidan bay ahayd, way qarsoonaayeen. Tan imika dib u celiyo, sidan bay ahayd, kana sidan bay ahayd. Halkan aynu marka hore nimanay.
Kaa koonaad ku dhufanaysaa, meeshaa koonaha ay ku qoran tahay local computer, weliba gaar ahaan administratorska. Ishaa yar baad soo furaysaa. Marka mid baa ka hoos furmi doona, isagana markale aad ishaa sii furaysaa. Saddex qodob baa kusii hoos jira, waa kuwa meesha shaqooyinka laga fulinaya. Marka saddexdaa qodob ayaa noogu hoos jira. Haddaba meesha aynu shaqooyinkeena ka fulinaynaa waxay noqonaysaa halkan. Imika wuxuu kuu taagan yahay extended buu kuu taagan yahay. Si ay kugu soo muuqdaan waxan oo dhani, waxaad ka dhigaysaa kan baad ka dooranaysaa, standardkaas baad dooranaysaa. Marka xagga hoose marka hore standard ka dooro xagga waay. Haddaba qaybta aynu ku fulinayno shuruudaheenu waa qaybta ka ugu hooseeya ku qoran tahay administrative templates. Kaasaynu ku fulinayna. Markaa kaasaynu ku dhufanaynaa. Waa kuwan. Haddaba warqaddan baa inoo soo furmaysa. Iminka warqadani koonahan bay xigtaa. Waxaan u baahanay inaan bartaa geeyo qoraaladan, inaan koonahaa geeyo. Standard un doono. Markaa xaggan hoose ku qoran tahay standard doono, koonahay ku aadayaan. Markaa way qodobka koowaad muxuu ahaa aynu maanta eegayno? Sidee userska looga xidhaa maxay control panel? Qodobka ugu horeeya waa maxay? Xaggayna naga waa control panelka. Isagaan ku dhufanaya. Markaa control panelkayga ayaan ku dhufanaya, enter c. Warqadaas qodobadaasa ku hoos jira, waxaasoo dhan baad control panelka qaban karaysaa. Markaa anigu waxaan doonayaa qodobka ah prohibit access control panel and PC setting. Waxaad ka xanibtaa oo aad ka xidhaa dadka userska ah ee systemkan isticmaalaya inay access gareeyaan ama ay isticmaalaan control panelkeena iyo weliba PC setting, alashaan personal computer settingkeena. Taasay dooranaynaa. Markaa kay prohibit ku qorantay ama B for ben ay u horeyso, isaga markaan doorto enter baan siinaya. Markaan enter siiyo, waxaan odhanayaa iminka waxa weeyaan not configure. Iminka saameyn kuma laha. Waxaan ka dhigayaa enable baan ka dhigaya. Waxaan ka dhigayaa kaa dhexo ah enable baan ka dhigaya. Markaan enable ka dhigo, waxaan odhanayaa ku apply garee, kadibna okay. Ardayda qaar hadhow halkaasay ilaawi doonaan. Okay bay markiiba odhanayaan. Okay odhanaya, waxaa tiraa marka hore policygan ku apply gareeyo, ku fuli, kadib baad okay odhanaysaa. Marka apply ayaa horeynaysa. Marka apply kadib bayaan odhanaynaa okay. Waaye iminka meeshii way ka duwanaatay. Maxay noqotay? Enable bay inoo noqotay. Marka shardiga koowaad waa lagu fuliyey. Qodobka labaad aan raacinaya waa maxay? Waa sidee looga xidhaa maxay flash in la soo geliyo computerkeena? Computerkeena wax flash in la soo geliyo sidee looga xidhaa, iyo sidee sidoo kale marka hadduu flash soo geliyo wax ka copy garayso looga xidhaa? Labadaas shuruudoodba isaguna wuxuu inoo noqonayaa. Waxaan tegaynaa qaybteena ay ku qoran tahay system. Iminka waxaan joogaa controlkaasaan joogaa. Waxaan tegayaa kaa hoose ku qoran tahay, kaa ay ku qoran tahay system baan tegaya. Markaan system tago, halkaa ay ku qoran tahay removable storage access, removable storage access kaasaan dooranaya. Markaa waa meesha flashiska laga xidhayo. Isagaan tegaya, enter baan siinaya. Waa kuwan. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan ka xidhi karayaa dhammaan device inay kasoo bixi doonaan computerka soo geliyo. Maxaa ka mid ah? Waa canjaladihii CD-ga, DVD-yadii waqtiyada hore shaqayn jiray, la isticmaali jiray, floppy diskiyadii, waxaas waa old version. Laakiin imika maxaynu ka hadlaynaa anagu? Waxaynu u baahannahay flashiska. Flashisku waa kuwa. Markaa qodobka koowaad muxuu odhanayaa? Waxaad u diidaa inuu soo akhriyaba computerkaagu flash haddii la geliyo. Flashku way ku jirtaa, godka wuu shaqaynaya, laakiin maba soo qabanaya flash. Qodobkan waad dooran karaysaa, wuu inoo dambaynaya. Labada qodob waan ku tijaabinayna. Waxaan ka horraysiinayaa qodobka labaad oo ah maye flashta ha soo qabto, laakiin waxaad u diidaa write access, oo macnaheedu tahay in wax ku copy garayso flash, inuu computerka intuu ka qaato uu flash dhex dhigo u diid. Weligaa flash ha iska soo geliyo, laakiin waxaynu ka xanibaynaa hal documentina ha noqoto qofka userka inuu computerkan wax ku copy garaysto. Marka maxaynu dooranaynaa? Qodobka write access ku qoranaa. Readka maaha, waa ka labaad ay ku qoran tahay write, kaasaan dooranaya. Iminka waa not configure. Enter baan siinaya, enable baan kasoo dhigaya. Waxaan odhanayaa markaa enable, kadibna maxaan odhanaynaa? Apply, ugu dambayna okay baan odhanaynaa. Hortiisa maxay noqotay iminka? Way soo enable garayna. Marka way qodobka saddexaad muxuu inoo ahaa? Waxaynu ka xanibaynaa inuu isticmaalo maxay? CMD da inuu isticmaalo, inuu CMD da isticmaalo. Isagana isla systemkeeni baynu dib ugu noqonaynaa. Waayahay, systemkeeni markayn dib ugu noqono, halkan meel ay ku qoran tahay command prompt inooga eeg. Waayahay, waxa uu inoo ahaa ahe aan kaa imaado.
Command prompt baa CMD da loo soo gaabinayaa. Waayahay, waxa uu inoo ahaa command prompt, halkan kama arko. Waayahay. Yani command prompt. Way command promptiga ama CMD da aan usoo noqdaba waan raacinaynaa. Meelaha bay ku jirtaa imika wala waana yar muuqanin. Waxaan ku dhegsinaya qodobkaa maxay? Sidee looga xidhnaa wallpaper? Command promptiga waan raacinaynaa, waa qasab. Qodobkaas ayaan ku dhegsinaya waa maxay? Qofka aynu ku yara socday, sidee loo raaciyo, sidee looga xidhaa dadka userska inay wallpaper ama warqadda saaran qaybta desktopka ay bedelaan, waxay doonaan saaraan. Isagu waxaad tegaysaa halkaa waxaad tegaysaa desktopkaagasaaad tegaysaa. Markaad desktop tagtid, horta guud ahaan halkii baan joognaa, administrative template-kii baan joognaa, desktop baan tagnay, inoo yara qabo mobilka. Haddana mar labaad desktopka labaad ee kale. Markaan marka hore desktop soo doorano, marka hore waxaan joognay halkan baan joognay, systemkaasaynu joognay. Desktopkaasaan tegaya sare. Haddana mar labaad baan desktop sii dooranaya, gudahaan u soo gelaya. Halkan inooga baal meel ay ku qoran tahay wallpaper, waa kaa desktop wallpaper, halkaasaan tegaynaa. Enter baynu soo siinaynaa. Waxaan ka soo dhigaynaa maxay? Enable baynu ka soo dhigaynaa. Way haddaba waxaynu u baahannahay sawir inagu aan leenahay oo khaasa inaynu ku qasabno dhammaantood inaynu wada isticmaalaan. Sidee markaa sawirkan loo soo dhiganaya? Tallaabada koowaad waxaad tegaysaa file explorerka gudaha tegaysaa, meeshay sawirada ku yaaleen ayaad tegaysaa. Way waa kuwan sawiradaada sii tegaysaa. Sawir ka mid imika kuwa halka inoo yaalla mid may soo qabanaynaa, mid sample may soo qabanayna. Way baynu ka dhignaa? Waa yahay, adigu hadhow sawirkaa doonaysa ka dhigan karaysaa. Qaar collegeku leeyahay intan bay iigu jiraan. Way kuwanba midaas ka soo qabta, waa caadi. Way kaaba collegeka loogadiisa way dhaaftaana, kaas soo qabanaya tusaale ahaan. Kaasaan doonaya inaan dhigo, inaan ku wada qasbo dhammaantood inay wada isticmaalaan. Waxaan samaynayaa tallaabada koowaad, waan soo copy garaynayaa isaga, isagaan soo copy garaysanaya. Haddaba leeg, waynu soo copy garaynaya. Control C isla qabo ama right click dhaho, dee copygaaga caadiga ahayd ba isticmaal ama shortcutka isticmaal, Control plus C. Ma soo copy garaystay? Qaybta D-da la soo dhigaya. Iminka C-du yaallaa. Waan tegayaa this PC ama my computer meesha ku qorantaa tegaysaa. Qaybtayda D-daan tegaya. Markaa waa taa, D-daasaan dhex dhigaya. Halkan aan ku paste garaynaya. Iminka mid hore yaalay, kaa hore waan iska delete garaynaya. Halkan aan ku paste garaynaya. Markaa waa sawirkaan doonaya inaan ku qasbo ama aan dhigo dhammaan dadka userska desktopada. Waayo, sawirkii waxaan soo dhigay iminka qaybta D-du yaala sawirkii. Magacan dheer ayaan ka bedelayaa. F2 taabo, magac adigu aad ugu tala gashay ku qoro. Tusaale oo kale waxaan ku qorayaaba, waa yahay, profile ba dheh. Intaasaan ku qoraya. Waxaan samaynayaa haddaba, isagaan dul tegayaa, right click baan odhanayaa. Pathkiisaan doonayaa iyo locationkiisa wixiisaba inaan copy garayso. Isagaan dul tegayaa, right click baan odhanayaa, properties baan tegayaa, meesha ku qoran tahay properties. Waaye, ma tegay propertieska? Kow, shayga koobaad aan copy garaysanaya waxa weeye file location, waa meesha fileku yaallo.
Halkaa ku qorantay file locationka ayaan copy garaysanaya. Waa tallaabada koowaad. File location baan copy garaysanaya, Control C. Waxaan tegayaa meeshaydii baan aadaya. Waa tan halka ay ku qoran tahay wallpaper name, halkaasaan ku paste garaynaya. Halkaa markaan tago, kow, file locationkii baan ku paste gareeyey. Dib baan ugu noqonaya haddana isla sawirkaygii mar kale. Sawirkaygii baan dib ugu noqonaya meeshii warqadda yaray. Iminka maxaan copy garaystay markii koobaad? Locationka. Marka labaad waxaan copy garaysanayaa magaciisa. Magacan waa magacaynu bixinay, xaggaas kuu yaallaa. Isaga tago, right click dheh ama isaga Control A la taabo, dhammaantii highlight garee, ama ku jiid basaa jeceshay, ama Control A isla qabo, wuu ku wada highlight garaysmaya. Copy garaysa isagana, Control C. Isla bartii baan aadaya. Waa tan, space ka bixi maaye, inka kaa sii yaalla waa file locationkii, dhabarkiisaan ku paste garaynaya. Qodob saddexaad baa ii dhiman, isla isagii baan ku noqonaya. Waxaan doonayaa haddaba typekiisa noocuu yahay, file typekiisa. Intaa ku jirta bracketkaad copy garaysanaysaa waa intaa yar, .gb. Intaasaynu copy garaysanaa markaa. .jb ayaynu copy garaysanaa intaa yar. Markaad copy garaysatid, waa inta bracket ku dhex jirtee, ugu dambayn intaana ku daba dar. Waa kan, waan kusii daba daraynaa. Intaa markaan sameeyo ayaa waxaan odhanayaa apply iyo okay baan odhanayaa. Applydii xag aan la soo baxo. Waayo, markay saasoo kale kaga qarsato, soo ballaarsoba. Kadibna maxaad odhanaysaa? Apply, okay. Qodobkaana waan ku fuliyey. Waxaan shardi kaga dhigay dhammaantood in sawirkaa intaan meesha dhigay kusoo wada baxo desktopka, aan wax awood u lahayn inay bedelaan. Qodobka igu xiga kale waa maxay? Kaas baan bilaha ilaawo, waan usoo noqonaya, sababta raacinayna. Qodobka xiga waa maxay? Applicationada qaar bay ka xanibaynaa. Applicationada qaar ayaan odhanaynaa lama isticmaali karayo, qofka userka yahay awood bayaan u yeelan inuu isticmaalo. Waayo, isagana halkee baa la aadaya? Systemkii baa lagu noqonayaa. Systemkayga waa kan, isagaan soo furayaa. Waay, halkaas soo eeg haddaba. Halkan maxay ku qoran? Do not run, ha soo kicin ama ha soo run garayn ama ha u ogolaan inuu soo run gareeyo qofka userka ahi specific Windows applications, applicationna cayiman oo gaara. Qodobka hoosaade, qodobka ka hooseeya ku hoos qorana waa maxay? U ogolow keliya ta inuu isticmaalo qofka userka ahi applicationo gaara. Labadaas waa laba option oo isku cagsiya. Kan maxaa la diidaya? Ka sare applicationada qaar bayn ka xanibaynaa, inta kale uu isticmaali kara, laakiin kuwaan magacawno ma isticmaalayo. Kan hoosena waa maxay? Kuwaynu magacawno keliyata ayuu isticmaalaya, laakiin wixii ka soo hara ma isticmaalayo. Labadaba waan tijaabin doonaa. Kan salaam ka horeynaya oo ah kuwaynu magacawno ka xidh. Enter baan siinaya. Waay, enable baan odhanayaa. Waxay ahayd not configure, enable baan ka soo dhigay. Halkan aan ku qoraya haddaba kuwa aan doonaya inaan ka xanibo ama aan ka xidho liiskooda, halkan baan ku qoraya. Markaa waxaan odhanayaa halkaa markay aad soo enable ka soo dhigtid, show baad odhanaysaa. Halkaasaad ku qoraysaa magacyadooda. Haddaba magacii caadiga lagu qori maayo, Facebook caadi u dhamaystiran, Word caadi u dhamaystiran saa lagu qori maayo. Keliya ta extensionkiisaad qoraysaa. Sidee loogu qoraya? Bareeg. Tusaale ahaan waxaan doonayaa halkaygan aan imaado. Tusaale ahaan waxaan doonayaa Chromeka inuu isticmaalaba, waan u diidaya. Chromeka inuu isticmaalo soo galaba qofka userka ahi waan ka xidhaya. Waayo, Chromeka waa maxay? Waa aafada koowaadba. Waa meesha Facebook laga dhex geli karayo, waa meesha WhatsApp laga dhex geli karayo, waa meesha YouTube laga dhex geli karayo. Waan ka xidhaya. Markaa maxaan samaynayaa? Markaa Chromeka ayaan dul tegayaa. Isaga ma dul tegay meeshuu kuu yaalay? Right click dul dhe isaga, file location doora. Markaan isaga right click dul idhaahdo, right click markaan isaga dul idhaahdo, file location baan ka dooranaya. Waayahay, halkaan aan imaado, Chrome aan idhaahdo. Tusaale horta Chrome isoo saar. Chrome waa kan. Chrome halkan iga soo bixi doona. Chrome markuu saa kugu soo baxo, waxaad isagaa right click dushiisa odhanaysaa. Markaan right click dushiisa idhahdo, maxaan sii dooranaya? File, open file location baan dooranaya. Waay, waxaan doonayaa extensionkiisa inaan ogaado. Open file location markaan doorto, halkan buu keeni doonaa. Uu ku highlight garanaya. Markaa kaa doonaysa buu ku highlight garanaya. Isaga dul tag, right click dul dheh. Markaan right click dul idhaahdo, properties baan dooranaya. Properties waa kan. Markaa intaan qaadanaya waa intaa u dambaysa, calaamada forward slash inta ka dambaysa u dambaysa, intaasaan wada qaadanaya. Waa chrome.exe baa magaciisa la applicationkiisa waxaa idhahdaa. Intaa ka dambaysa calaamada forward slash ka qaadanaya.
Intaasaan soo copy garaysanaya, Control C. Waxaan imanayaa meeshii baan imanayaa, waa tan. Waaye, magaciisa halkaasaan ku qoraya, markaa ku paste garaynaya. Kow, Chromeka waa laga xidhibay. Shay labaad oo kale ka xidhay sheega. Wordkaaba hadday ku xidho ka waran? Tusaale ahaan Wordka baynu wax ku qorto wuu diidaya. Waa iska saabal hadhowto adigu waxaa laga WhatsAppkaas ka xidhaya, TikTokkaas ka xidhaya, waxaas dhan waa xidhaya. Waaye, WhatsAppkaba soo qabo, right click dushiisa dheh, file location, halkan ka soo kici. Badanaa halkan search box ku qor shaygaa doonaysa. WhatsApp baan odhanayaa, right click baan dul odhanayaa, open file location. Waayahay, horta Wordka baan ka xidho. Right click, open file location. Wordki waa kan. Right click baan isagana odhanayaa, properties baan odhanayaa. Magaciisu waa intaa u dambaysa markaa, waa inta calaamadda forward slash calaamadda ka dambaysa, waa inta afarta weyn ku qoran imika. Waan soo copy garanayaa, waan ka xidhayaa isagana. Waayahay, waa tan, ku daba paste garee markaa. Isagana waan ka xidhay. Shay saddexaad aan kusoo gabagabaynaya inaan ka xidho, waxaan soo qabanayaaba tusaale ahaan oo aan doonaya inaan ka xidho calculatorka ma ka xidhaa, si calculator u isticmaalo qofkan tusaale ahaan. Waaye, calculatorka ama dul tag, right click dul leh, open file location sii dooro. Waayahay, halkan ka soo dooraba calculator, right click baan odhanayaa. Waa laakiin kuwa badanaa. Waayahay, waxaan raacinayaaba Microsoft Edge-gaa baan raaciyo. Right click baan odhanayaa, open file location baan odhanaya, kaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa kan. Mar kalaan right click odhanayaa, propertieskiisaan eegaya. Marka intaa u dambaysaan qaadanaya, marka intaasaan copy garaysanayaa, meeshii baan imanayaa, waan ku paste garanayaa. Waa kan. Saddexdaa iminka, saddexda shay ay ka xidhnay waa sidee? Hadhow talo wayna tijaabin, wayna kasii wada tijaabin doonaa shuruudaha ay fulin oo dhan. Chromeka ma isticmaali karayo qofka userka, sidoo kale ma isticmaali karayo Wordka, sidoo kale ma isticmaali karayo Microsoft Edge-gana isticmaali kari maayo. Saddexdaaba way ka xidhnay marka, way ka xidhibaynaa, way ka xidhaynaa. Waay, waxaan odhanayaa okay baan odhanayaa, apply baan odhanayaa, marka haddana okay baan odhanayaa. Waay, finally maxaa ii dhiman? Qodobkii ahaa inaynu ka xidhno CMD. Waayo, aan kusoo noqono CMD command prompt waa ku qornaan jirtay. Waa kaaba maanta o dhan waan dul taagnaaba show meesha baan baaraya. Anna xagga hore command magaciisa ka baaraya, magaciisa intaad ku raacsan yahay command prompt, laakiin maxaa ka horeeya? Prevent access to the command prompt. Ka xidh weeyaan CMD, waa kaa weeyaan. Xagee baa laga soo helaya markaa? Systemka laga soo helaya. Innagoo systemka joogna ayaynu kasii doonanaynaa markaa. Waay, waa kaa ku xiga markaa, custom ka hooseeya weeyaan. Prevent waxaad ka xidhaa ama ka ilaalishaa qofka userka inuu isticmaalo command prompt. Isaga simply maxaad odhanaysaa un? Enable baad odhanaysaa, kadibna apply, okay baan odhanaynaa. Shantii shuruudood basaasaan ku fuliyey marka. Haddaba shuruudahan iminka waan sameeyey, policygii waan dejiyey loo yaqaanay kuwa, laakiin weli may fulin. Goormay fulayaan? Waxaan u dirayaa GP update waan u dirayaa. Hal mar waxaad isla qabataa Windows R. Halkan maxaad ku qoraysaa? GP update, GP update space slash force. Intaa markaan ku qoran enter siiyo, shuruudihii baa lagu wada fulinaya markaa. Markaas successful markuu imika soo qoro, waxa weeyaan shuruudihii waa la fuliyey weeyaan. Markaa muxuu inoo soo qoray markaa? Completely successful. Haddaba aynu soo eegna bal shuruudahan maanta o dhan ayaan ka hadlaynay. Inaga soo xidh meeshan. Waayahay, ma kuu save garayaa buu kuuri. Waad save garaysan karaysaa policyyooyinkan. Sidoo kale waxbaad dad haddaad u baahnayn waxba ay save garayn baad odhanaysaa, waa iska dhaafi karaysaa. Iminka waa iska soo xidhay, kana waa iska soo xidhay. Halkan aan imaado haddaba. Waa useradeeda mid ka mid aan gelayaa markaa. Sign out baan odhanayaa. Alt F4 baad isla qabanaysaa. Waayahay, waxyaabahan ii furan waa kuwii markaan baalladoo qaaday iska soo wada xidhxidh.
Markaad sign out garaynaysa, si aad user kale ugu soo gashid, simply maxaa isla qabanaysaa? Alt iyo F4. Markay warqadda ayr kuu soo baxdo, waa si shortcut aad ku baktiin karaysaa. Imika intaan siiyo iga baktiya computer. Haddaan S taabto, horta shuruudahaygii commit saan kii hore video ku socday iga goyn video waan save garaysan, halkaas ku joojinaa isaga. Shantii qodob aynu ku talagalnay.